Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bay maanta u sugnaatay. Kadib waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Sahal sida fiican uu bulshada qaxootiga ee baaba ah ee ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley sida fiican uu ula dhaqmo, taasoon oga gol leeyahay. Waxaan ogahay sanadkii aan soo dhaafnay 2019kii ama 20-gan haddaan joogno in ay roobab waaweyn da'een oo dhulkan oo dhan biyo daad ay mareen, oo ummad badan oo qaxootiga xarada Dhagaxda ku nool ay guryihii ku dumeen, ay gogoshii ay ku jiifeen, maacuuntii ay wax ku karsanayeen, dharkii intaba ay biyaha kala tageen. Saa darteed ummaddii arradneed ee guryaha qallalan ee dumeen dhex fadhiyeen ayuu ka naxay. Wuxuu oga naxay in bal ganacsigiisii inuu wax kaga bedelo, isaga oo siduu noo sheegay markaan waraysanay, markuu fikiray inuusan ummaddii wax la gaari karin markuu arkay, ayuu wuxuu oga naxay inuu ummaddii noloshoodii wax ka bedelo. Beddelku marka waa fara badan yahay. Soomaalida waxay dhahdaa kulli raas bacdi maal. Qofka markuu gogol iyo guri haasto ayuu noolaan karaa, cunto wuu iska heli karaa. Maxamed Sahal waa mahadsan yahay. Ummadda uu gogosha raqiiska ah, joodariyada baytimaalka ah raqiiska uu ka gadayo magaalada, waan uga mahad celinaynaa. Wuu mahadsan yahay, Allana ha ka abaalmariyo.